Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid ahaa wakiilka hay'adda UNHCR u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha NRC iyo DRC ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Waxaana qaabilay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayirka magaalada Berbera, waxaanay kulan isxog waraysiya ku qaateen xarunta gobolka Saaxil. Sidoo kale waxa ay kormeer ku soo mareen dekeda magaalada Berbera, xaafadda ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Berbera iyo sidoo kale xarunta lagu dejiyo dadka qaxoontiga ah ee ka yimaada wadamada jaarka. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo ka waramay ujeedada wafdigan uu hogaaminayo ay u yimaadeen gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Mr Yohan oo runtii Somaliland saaka yimi oo aan ku baydhbaydhin yidhi Berbera toosii geeya airportkii Berbera waxba uga dhexayn. Waa maadaama ay tahay Berbera meeshii dadkan mas'uuliyaddiisu saaran tahay ay soo marayeen bilowga ahayd, mar horena uu yimi oo aanu Berbere soo gaari kari waayey, ayuu codsaday in Berbera ku horeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, Jineer Axmed, guddoomiyaha degmada, Cabdishakuur, oo runtii ah laba nin oo waxqabadkooda iyo sharaftooda iyo wada shaqayntooda iyo wada shaqayntaygii dowladda kale ka dhexeeya magac iyo karaamo iyo sharafba aan ugu hayno oo ku leh. Aad baan idinku mahadnaqaynaa mar iyo laba iyo saddexba. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda DRC oo mas'uuliyiinteedii halkan ay joogto. Waxaan u mahadnaqayaa Sara iyo tiimkeeda oo hay'adda UNHCR. Waxaan u mahadnaqayaa NRC. Runtii halkan markii hore umay qaabaysnayn meel reception u noqon karta, lagu soo dhoweyn ama xarun u noqon karta dad qaxoonti ah. Waxay ahayd bakhaaro, markii dambena xero ciidan bay ahayd. Markii Yeman dagaalku ka dhacay baa dowladda reer Somaliland go'aan waxay ku gaadhay in xaruntan ciidanka laga raro. Hawshaana waxaan ugu mahadnaqaynaa barasaabka iyo maayarka oo runtii fuliyey. May ahayn meel dad bani aadani uu runtii degi karo. Wixii laga qaban karaya waa la isugu tegey dowladda, UNHCR, DRC, NRC. Wixii laga qaban karayey waa laga qabtay. Waa taa maanta dee u yara eeg meel lagu nasan karo. Maaha meel la degi karo, ma aha meel si dhaba oo xaqiiqa loogu nasan karo. Waa meel laakiin si ku meel gaadha sida loogu talagalay dadka lagu hayn karo. Waxaan ku daraya runtii waxaan mar kale usii mahadnaqaya hay'adda DRC oo wakti hore oo aan xafiiska ku cusbaa oo aan nimi oo aan arkay iyada oo bakhaaradan la dhisayo, aan runtii u soo jeediyey sibidhkii yalle inay qaadan oo marmar ku beddelaan. Waa ay aqbaleen, waana kaa quruxda badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey maayirka magaalada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Aada soo dhaweynaynaa hay'adda UNHCR iyo madaxdeeda sarsare ayaan kusoo dhaweynaynaa. Iyaguna waajibaad guud bay gutaan, anaguna waajibaad qaran baan gudanaa. Waxaanu soo dhaweynaa dadka walaalaheen ee dhibaatadu ka haysato dalka Yeman. Xaruntana lagu nasiiyaa 3 maalmo markay joogaana waxaa loo kala diraa adduunka meesha u socdaanba ay doonayaan baa loo kala diraa. Aad baan ugu faraxsannahay inay soo eegaan, ay soo arkaan xarumahooda iyo se u shaqeeyaan iyo waxay qabanayaan. Waxaa leena kusoo dhawaada degmada iyo gobolka Saaxil.
Runtii waxaan idin leenahay kusoo dhawow gobolka Saaxil, kusoo dhawow degmadii Berbera, kusoo dhawow centerkii nasinta, maxaan ku dhahay, qaxootiga dadka laga soo celiyo Yeman. Runtii, maxaan ku dhahay, dadka qaxootiga ah iyo waa xaruntii aan ku nasinayn ee safarka u ahayd markay u gudbayaan meelaha kale, haddii ay Soomaaliya usii gudbayaan iyo haddii ay Etoobiya tegayaan iyo haddii ay, maxaan ku dhahay, dalka qaybihiisa kale Somalilanderka yihiin. Intay gobolka ku jiraanna mas'uuliyaddoodu ee nabadgeliyo annaga ayayna saaran tahay. Waa mid ka maamul ahaan dhammaantayo haddii aanu nahay maamulkii gobolka Saaxil.
Maayarka NDR iyo dhammaanba hay-adaha kale gacanta, maxaan ku dhahay, nala shaqeeyaaba aanu si buuxda gacanta ugu wada hayno oon ka wada midaysannahay.
Wakiilka hay-adda UNHCR u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo isna halkaasi ka hadlay waxuu yidhi:
I think the relationship between Somaliland and the UNHCR is a long-standing relationship. We are all passing, but Somaliland and UNHCR, as long as we are invited to be in Somaliland, will continue for the many years to come.
Waxaan ku faraxsanahay inaan imaado Somaliland. Guddoomiyaha gobolka, maayarka iyo guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida ay ii soo dhoweeyeen. Xidhiidhka hay-adda UNHCR iyo dowladda Somaliland mid muddo soo socday buu ahaa, wuuna sii socon doonaa. Waxa keliya ee isbedelaya waa shakhsiyaadka, laakiin hay-adda iyo dowladdu way sii jiri doonaan.